وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
الكون من رجس الضلال تجردا، والنور أشرق والظلام تبددا، والفجر باشر.
Sifaadka iyo tilmaamaha dhaqamadii uu lahaa shaksigii u weynaa ee soo maray adduunyada.
هذا الأمين فيا قريش تحدثي عن صدقه سترين منزله غدا. هذا اليتيم أما رأيت جبينه فيه النبوة أشرق.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalqad kale oo ka mida xalqadaheennii taxanaha aynu kaga waramaynay dhaqankii wanaagsanaa ee nebigeena caleyhi salaatu wasalaam iyo siduu la dhaqmi jiray bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaynu sheegnay nebigu caleyhi salaatu wasalaam siduu la dhaqmi jiray dadka kuwii ugu dhowaa, dumarkiisii, caruurtiisii, siduu la dhaqmi jiray rasuulku caleyhi salaatu wasalaam dadka waaweyn, dadka xanuunsanaya. Maanta biidni illaahi tacaala waxaynu ka bilaabeynaa ama qormadeenna aynu ku bilaabeynaa siduu la dhaqmi jiray rasuulkeenu caleyhi salaatu wasalaam dhalinyarta. Waxaynu ogsoonahay dhalinyartu inay yihiin caqliga soo koraya ummadda, hogaamiyeyaasha mustaqbalka, xoogga iyo waxtarka ummadda, qeybta ugu tirada badan gaar ahaan bulshooyinka islaamka ah. Nebigeenu caleyhi salaatu wasalaam, maadaama dhalinyartu ay sidaa yihiin, xil gooniya ayuu iska saaray rasuulku caleyhi salaatu wasalaam dhalinyarta, hadday tahay toosintooda iyo haddii ay tahay tarbiyadeyntooda iyo haddii ay tahay in iyaga mas-uuliyaadka la saaro, hogaamintana loo dhiibo oo la muujiyo qiimaha ummadda dhexdeeda ay ku leeyihiin. Nebigeenu caleyhi afdal salaatu watasliim dadka dhalinyarta ah sidoo u qadariyey iyo darajada uu gaadhsiiyey, waxyaaba calaamadda waxaa ka mid ah in fara badan oo ka mid ah daayartii iyo dhalinyartii saxaabada, isla markaana ahaa dad Ilaahay u dheliyey caqli, aqoon, dad Ilaahay subxaana wa tacaala u dheliyey hogaaminimo iyo geesinimo, ayaa nebigeenu farta uu ka saaray hogaaminta ummadda. Maalintii Khaybar la weerarayey, Khaybar oo ahayd dhufays adag oo Yuhuudi ay degan yihiin, nebigeenu caleyhi salaatu wasalaam calankii dagaalka wuxuu gacanta ka geliyey Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu, oo markaa ahaa qof dhalinyaro ah. Waxaa ku daba faylay Cali radia allahu canhu oo dhalinyaro ah, dad fara badan oo ka da'weynaa. Nebigeenuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay Cali sifaadka uu ku doortay: la ucطiyana raayata gadan rajula yuxibu allaha warasuulahu wa yuxibuhu allahu warasuuluhu. Calanka dagaalka beri waxaan u dhiibi doonaa nin Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay, rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam uu jecel yahay, isaguna jecel Ilaahay subxaana wa tacaala, rasuulkana calayhi salaatu wasalaam jecel. Yaftaxu allahu calaa yaday, kaasoo Ilaahay gacmihiisa uu ku furo oo muslimiinta ugu furo dhufaysyada iyo qalcadaha aadka u adag ee Yuhuuddu ay ku jiraan. Sidaasoo kale nebigeenu calayhi salaatu wasalaam arrinta dacwadda iyo yeedhmada dadka xagga Ilaahay loogu yeedho oo arrin qiimo badan ah, dad dhalinyaraa buu u xil saaray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Mucaad ibnu Jabal oo markaa dhalinyaro ahaa ayuu rasuulku Madiine ka diray, waxaanu u diray Yeman oo markaa deegaan ahaan ka durugsanayd. Abu Muusa Alashcari laftiisana Yeman buu u diray, wuxuu u diray Yemanta koonfureed, Mucaadna Yemanta waqooyi. Dardaaranno qaali oo dhaxalgalana nebigu calayhi salaatu wasalaam labadaas saxaabi waa sii siiyey. Hawshaa uu u diray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sidii ugu qiimaha badnayd ayay u guteen. Iyadoo magaalada Maka la joogo, xaaladuna ay adag tahay, dadka muslimiintaana cadaadis fara badani uu saaran yahay, ayaa nebigeenu calayhi salaatu wasalaam Muscab ibnu Cumayr oo ahaa nin da'yara oo weliba reer maalqabeen oo haysta ka dhashay, waxa uu u diray magaalada Madiina si reer Madiina ugu yeedho diinta islaamka. Wuxuu noqday safiirkii koobaad ee Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam meeluu u diro, safiirkii u khayrka badnaa ayuu noqday. Dad fara badan baa Ilaahay subxana wa tacaala sababtiisa uu ku soo geliyey Diinta Islaamka. Waxaana uu noqday kii gooldhigga u sameeyey hijiradii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo magaalada Madiina inay noqoto magaalo rumaysan, taageersan, garab taagan, u hiilinaysa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo diinta Islaamka. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam sidaasi ayuu dhalinyarta hogaaminta ugu dhiibay, mar haddii ay yihiin kuwo leh arrintaa awooddeeda, kuwo leh arrintaa tamarteeda, kuwo leh arrinta noocaasa caqligeeda iyo geesinimadeeda, kuwo leh sifaadka wanaagsan ee ummad ay ku hogaamin karaan. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam noloshiisa maalmihii u dambeeyey waxa uu diray ciidan ama uu soocay ciidan islaama, ciidankaasoo ku duulayay reer Ruum oo boqortooyo guuna oo ka mid ahayd cadowgii islaamku uu lahaa. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam ciidankaa wuxuu madax uga dhigay Usaama ibnu Zayd, oo nebigeennu calayhi salaatu wasalaam si gaara uu u jeclaa isaga iyo aabbihiiba. Waxa uu ku jeclaadana wanaagooda iyo qiimaha ay lahaayeen ayay ahayd. 18 jir buu ahaa Usaama ibnu Zayd markuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam u dhiibay hogaaminta ciidankaa. Ciidankana waxaa ku jiray rag isaga aada uga da'weynaa, laakiin firfircoonida uu lahaa iyo geesinimada iyo hogaaminta dagaal ee Ilaahay subxana wa tacaala u dhaliyey ayaa geyeysiisay in nebigu calayhi salaatu wasalaam ciidankaa dhan madax uga dhigo. Ciidankii oo magaalada Madiina weli aan aada uga durkin ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed uu oofsaday oo geeridu ay u timi. Abubakar radia allahu canhu markii talada iyo hogaaminta muslimiinta uu la wareegay, ma casilin Usaama ibnu Zayd radia allahu canhu, ciidankaana ma baajin, sidii buu ciidankaasi ku tegey iyadoo Usaama radia allahu canhu uu hogaaminayo. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam dhalinyarta wuxuu ugu baaqay cibaadada iyo daacada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo toosnaanta, waayo dadka soo barbaaraya ee soo koraya haddii ay ku toosnaadaan Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa, kuwa Ilaahay hayinu ah oo caabudaya oo Rabbi subxaana wa tacaala ka amar qaadanaya haddii ay noqdaan, bulshadaas waa bulsho loo rajaynayo mustaqbal diineed oo wanaagsan, waa bulsho loo rajaynayo guul, cizo, sharaf iyo hogaamin ummadaha kale oo dhan ay hogaamiso. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waxa uu si gaara u ammaanay qofka dhalinyarta ah ee doonista naftiisa iyo shahawaadka, waxyaabaa naftu ay jeceshahay ee Ilaahay subxaana wa tacaala aanu u ogolayn, naftiisa ka xakameeya, naftiisa la jihaada ee ka adkaada, isagoo da' yarana noqda qof caabid ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala si dhaba u caabuda. Wuxuu sheegay nebigeenu calayhi salaatu wasalaam toddoba nooc oo dadka ka mid ah oo maalinta qiyaame loo hadhayn doono marka qoraxda lasoo dhoweeyo. Sabcatun yudiluhum allahu fii dilihi yowma laa dila ilaa diluhu. Toddobadaa waxaa ka mida wa shaabun nasha'a fii cibaadat illah, waa qof dhalinyaro ah oo cibaadada ku barbaaray. Cibaadadana macnaheedu waa ballaarhan yahay, waxaa soo gelaya waajibaadkii gudashadooda, sunnayaashii noocyadooda kala duwan. Waxaa cibaadada qiimaha badan ka mid ah ee qofku uu kaga mid noqon karo dadka kuwa ugu alla kacabsiga badan inuu Ilaahay daraaddii uga tago waxa Ilaahay uu ka xaaraantimeeyey ee naftiisuna ay doonayso, ay jeclaysanayso, sida eegmada xaaraanta ah, dhegeysiga xaaraanta ah, taabashada xaaraanta ah, galmada xaaraanta ah iyo waxyaabaha la midka dhammaantoodba. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam saasuu ugu baaqay dhalinyartu inay cibaadada iyo toosnaanta iyo dhaqanka diinta inay ku barbaaraan. Waxaa nabigeenu calayhi afdalu salaati watasliim dhalinyarta uu kala dagaalami jiray inay noqdaan kuwo shahawaadku ay qaataan, waayo mustaqbalkooda ayaa baaba'aya hadday diin tahay iyo hadday adduunyo tahayba. Waxaa nabigeenu calayhi afdalu salaati watasliim dhalinyarta uu sheegi jiray waxyaabaha ku caawinaya naftooda inay xumaanta ka celiyaan. Yaa macshar ashabaab, man istataaca minkum alba'ata falyatazawaj, waman lam yastatic facalayhi bisawm fainahu lahu wijaa. Wuxuu odhan jiray nabigeenu calayhi salaatu wasalaam isagoo dhalinyarta la hadlaaya, dhalinyaroy, kiina awooda inuu guursado ha guursado buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam odhan jiray, waayo guurku qofka wuxuu ka celinayaa xumaanta, fainahu axfadu aw axsanu Lilfarj, qofka cawradiisa xumaan inuu ku sameeyo ayuu ka hor istaagayaa guurku. Qofka aan guurka awoodin xal kale u sheegay nebigu caleyhi salaatu wasalaam, wuxuu uhi ka aan guurka awoodini ha soomo, waayo soomku qofka wuu shahwad jebinayaa oo shahwaddii iyo dareenkii xumaanta ku qaadi lahaa ayuu dawo uga noqonayaa. Sidaasuu nebigu caleyhi salaatu wasalaam u cilaajiyo, u daweeyey mashaakilka dhalinyarta. Sidaasuu nebigu caleyhi salaatu wasalaam ugu sheegay waxyaabaha naftooda ay kaga badbaadin karaan xumaanta noocyadeeda kala duwan. Hadduu arko nebigu caleyhi salaatu wasalaam qof dhalinyaro ah oo xumaanta aada u jeclaysanayo ku hamuumaya, waa qancin jiray. Waxaaba rasuulka u yimin inan dhalinyaro ah, inankaasi wax la yaab leh oo madaxa aada iyo aada ugu culus oo uga weyn ayuu nebiga caleyhi salatu wasalaam ka codsaday. Wuxuuhi rasuulka ilah, waxaan doonayaa inaad sinada ii fasaxdo. Subxaana Allah, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam buu hortaagan yahay, waxaanu codsanayaa nebigu inuu sinada u fasaxo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ma dagaalin, mana hiifin, qabta oo xidhana ma odhan nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu isku dayey inankaa dhalinyarta ah ee naftiisu xumaanta ay jeclaysanayso ee hamuunka weyn ay u hayso inuu xumaantaa ka daweeyo, qalbigiisana biidn illahi subxaana wa tacaala uu ka xaadho jacaylka iyo doonista xumaantaasi u hayo. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku qanciyey usluub aad iyo aad u layaab badan. Wuxuu u sheegay dumarka ay qaraabada yihiin oo dhan, hooyadii, walaashii, edadii, habaryartii, mid walbana wuxuu ihi miyaad la jeceshay xumaanta noocaasa? Inanku wuxuu ku jawaabayey maya, midna xumaantaa in lagu sameeyo loola yimaado raalli kama ihi, mana jecli, mana ogoli. Wahaakada annaas, dadku waa sidaas buu ku lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Dumarkooda lama jecla. Dumarkuna, dumarka adduunya dusheeda joogaa, haddaanay adiga hooye ku ahayn, walaal ku ahayn, ede ku ahayn, habaryar ku ahayn oo qaraabada aanay ka mid ahayn, dad kale ayay sidaasi u yihiin. Marka sidaad kuwaaga saanad ula jeclayn, iyagana sidaasoo kale hawla jeclaanin. Waana u duceeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nebiga hortiisa ka kacay inankaas isagoo si dhammaystiran u qancay. Xumaantii uu nebiga calayhi salaatu wasalaam fasaxa u weydiisanayana ay tahay waxa uu ugu neceb yahayba, oo Ilaahay subxana wa tacaala qalbigiisa uu ka jeediyey. Waxaan leeyahay dhalinyarteennu ha u dhaqmaan sa dhalinyarta uu tarbiyadeeyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ha isuna dhigaan hogaaminta ummadda wanaag lagu hogaamiyo iyo ka shaqaynta horumarka iyo toosnaanta diineed, arrimaha hoose ee liita iyo ku dayashada dadka aan qiimaha lahayn diin ahaan iyo adduunye ahaanba ha ka waantoobaan, oo cumriga qeybta ugu qaalisan yaanay ku dayicin waxaan macno lahayn. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam siduu ula dhaqmi jiray dadka ku cusub islaamnimada? Waxaa iska daba imanayey oo si koox kooxa iyo mid midaba u soo gelayay diinta islaamka dad aada u tiro badan, oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dacwadiisii iyo yeedhmadiisii Ilaahay baa barako geliyey, maadaamay ahayd Ilaahay daraaddii, islamarkaana ay ku socotay waddadii Ilaahay subxana wa tacaala u jeexay iyo tubtii Rabbigeen subxaana wa tacaala uu asteeyey ee aadka u qiimaha badnayd. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam marka koowaadba wuxuu ku dadaali jiray dadka inuu aada iyo aada u soo dhoweeyo oo islaamnimada u jeclaysiiyo. Qaarkood nebigu calayhi salaatu wasalaam xoole ayuu siin jiray. Waxay qaarkood diinta islaamka u soo geli jireen iyagoo xoolo doon ah, laakiin islaamka wanaaggiisa iyo quruxdiisa marka ay ku qancaan, ikhlaas iyo Ilaahay daraaddii ayay islaamnimadoodu ay isu bedeli jirtay. Taasi waxay keentay inay isu soo sheegaan oo idhaahdaan: ayuha annaas aslimuu fa ina Muxameda yucطi caطaa'a man laa yakhsha alfaqr. Wardadow islaamoo diinta islaamka gala, waayo Maxamed wuxuu bixinayaa, wuxuu wax u bixinayaa qofka aan faqriga ka baqahayni sida uu wax u bixiyo oo kale. Nebigeennu caleyhi afdal salaatu watasliim dadka soo islaamay wuxuu gelin jiray rajo aada iyo aada u weyn, oo wuxuu u sheegi jiray dembiyadii hore ay sameeyeen, kuwo waaweynba ha noqdaane, in islaamnimada lagaga dhaafayo oo loo bilaabayo safxad iyo bog cusub, oo sidii ay hadda soo dhasheen oo kale inay ku noqonayaan. Sacd bin Abi Waqaas wuxuu ku yihi rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam, sida Muslim uu wariyey: alaa taclamu ana alislaama yahdimu maa qablahu? Miyaanad ogeyn diinta islaamku inay dumiso Oo meesha ay ka saarto, ay xaadhay, salabayso wax allaaliya wixii xumaan qofku uu sameeyey intii aanu islaamin. Waa arrin aada u qiimo badan. Qofkii soo islaamay lama odhanahayn waajibaadkii kaa tegey qalee, lamana odhanahayn xumaanihii aad samaysay islaamnimada ka hor ayaa lagu qabsanaya oo lagugu ciqaabaya. Arrinta noocaasi waa arrin dhiiri gelinaysa dadku inay soo islaamaan oo culays ay dareemi lahayn oo ka hor istaagi lahaa diinta islaamka meesha ka qaadaysa. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam taa mid kaba sii weyn oo ka derajo sarraysa ayuu u sheegi jiray dadka soo islaamay, oo wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku odhan jiray: haddii islaamnimadiinnu ay hagaagto, wanaaggii aad samayseen wakhtigii aad gaalada ahaydeen ayaa laydiin qorayaa oo ajarkiisa aad helaysaan oo waa laydinku daba qabanaya. Xakiim ibnu Xizaam radia allahu canhu wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi markuu nebiga weydiiyey: waxaad ka warantaa rasuulka Ilaahayow, markii aan gaalka ahaa wanaagyo badan baan samayn jiray oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan ku caabudi jiray anigoo haddana gaal ah, marka maxaa iiga qorane xaasil iiga ah? Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku yihi: aslamta calaa maa aslafta. Bukhaari baa saxiixiisa ku wariyey. Wixii aad wanaag hore u samaysay oo dhan isaga oo kuu qoran ayaad islaamtay, oo in camalkii aad samaysay markii aad islaamtay uun lagu qori maayo. Haddii islaamnimadaadu ay wanaagsanaato, kii hore iyo kii dambeba waa laysugu kaa qabanaya. Wa hada fadlu llahi subxaana wa tacaala. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam bari jiray dadka islaamnimada ku cusub axkaamta islaamka ee ay u baahan yihiin. Wuxuu u sharaxi jiray xaqaa'iqda diintani ay leedahay. Markiiba dadkaa isbeddel baa ku dhici jiray, haddii ay tahay xagga aqoonta iyo haddii ay tahay xagga ku dheganaanta diinta, iimaankooda oo kor noqda. Isbeddel la yaab leh ayaa markiiba lagu arki jiray, waayo waxay soo geli jireen bii'a iimaaniya, bulsho iyo deegaan iimaanka nuurkiisa uu ka baxayo, naxariis ay ka dhex muuqato, ixtiraam iyo isqadarin, aadaab iyo akhlaaq wanaagsan, iscaawin iyo iskaalmayn, wanaag la isfarayo, xumaan la iska reebaayo, Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa oo mar walba laysu sheegayo oo la isxusuusinayo. Waxaa dadka muslimiinta ka mida, sida aynu naqaano, kuwo mar walba dembaabaya. Bulshooyinka adduunyadan soo maray, bulshada u khayrka badnayd waxay ahayd bulshadii Ilaahay subxana wa tacala uu ka soo dhex saaray nebigeenii Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi: dadka adduunyada soo maray oo dhan waxaa u khayr badan xagga cilmiga iyo camalka, xagga diinta iyo toosnaanta qarnigaygan, waxaa ku xiga qarniga ku xiga, waxaa ku xiga qarniga saddexaad ee ku xiga. Intaa dabadeed isbeddel inuu dhacayo oo dadka iimaankooda uu daciifayo, xumaano badan oo bulshadan qeybteedii hore iyo ummaddan islaamka inteedii hore aan lagu aqoon in la arki doono, la maqli doono ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam sheegay. Sida beenta oo kale, ilahay in lagu been abuurto, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in lagu been abuurto, taana maanta waynu aragnaa, waa mid inoo muuqata. Iyadoo bulshadaasi ahayd bulsho adduunyadan soo marta iyo mujtamac adduunyadan dusheeda Ilaahay uu ku abuuro tii ugu qiimaha badnayd, haddana waxay ahaayeen bashar. Khalad baa qaarkood ka dhacayey, khayrkooda ka badnaa sharkooda, saxoodaana ka badnaa mar walba khaladkooda. Ilaahayna subxaana wa tacaala shakilaan arrintaa xikmad xeel dheer buu ka lahaa. Xikmadaha arrintaa ku jira waxaa ka mid ah in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu qaab gooniya oo waxyi ku salaysan iyo doonista Ilaahay subxana wa tacaala dadkaasi uula dhaqmo, dabeetana muslimiintu ay ka bartaan dhaqanka noocaasa Nebi Maxamed oo dadkaa dembaabaya qaabka noocaasa ay ula dhaqmaan. Marka koowaad, rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dadaali jiray dadka khaladka ku jira iyo xumaanta siduu uga soo saari lahaa. Waa ka tusaale la yaab leh arrinta noocaasa inoogu muujiyey. Wuxuu rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam yidhi: aniga oo Nebi Maxamed ah iyo idinkoo ummadayda waxaynu isaga dhigannahay sidii nin dab shiday oo oogay, kadibna xasharaadku dabka ay ku soo yaaceen, iyagoo iftiinka arkaya laakiin kulaylkiisa iyo dhibaatada iyo halaagga uu leeyahay aan waru haynin. Nebi ninkaas wuu ka celinayaa xasharaadka, iyaguna way ku yaacayaan. Aniguna sidaasoo kale guntigaan idin hayaa, waxaan idin leeyahay halumuu cani naar, waa naarta ka kaalaya.
Wanaaggaan idinku yeedhaya. Taas waxay muujinaysaa nebigeenu calayhi salaatu wasalaam siduu ugu dadaalayey inqaad ummatihi, ummaddan Ilaahay usoo diray siduu u badbaadin lahaa, kuwa gaalada ah iyo kuwa muslimiintaaba. Inankii yuhuudiga ahaa ee nebigu uu booqday, markii uu islaamay, nebigu calayhi salatu wasalaam waa kii aadka ugu farxay, yidhi: "Alxamdu lilahi aladii anqadahu min annaar." Dadka muslimiinta ee dembiga ku jira sidaasoo kale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dadaalayey sidii dembiga ay uga bixi lahaayeen. Waa inagii tusaale hore sheegnay siduu nebigu calayhi salatu wasalaam u qanciyey inankii sinada doonayey. Nebigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu aad iyo aad u diidi jiray in shaydaanka loogu kaalmeeyo qofkaa dembaabi oo lagu yidhaahdo kelimaad keensada inuu ka sii daro xumaanta uu kusii fogaado. Markii nebiga calayhi salaatu wasalaam loo keenay nin khamriga cabo oo dhowr jeer weliba lasoo celceliyey, oo saxaabada qaarkood hadal adag ay ku yidhaahdeen, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "War shaydaanka ha ku caawinina walaalkiin inuu sii lumiyo. Waxaan ogahay Ilaahay subxana wa tacaala iyo rasuulkiisaba inuu jecel yahay." Qofku waxaa laga yaaba isagoo dembi muuqdo samaynaya, haddana qalbigiisa iimaan iyo alla kacabsi inuu ku jiro iyo kalgacayl uu hayo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa. Marka in xumaantii lagu caaya maaha, waa in looga yeedho oo looga tudho. Nebigu calayhi salaatu wasalaam kuwa xumaan sameeyey xadka lagu oogay ee ciqaabka ay mudnaayeen laga jaray, intaa dabadeed in la aflagaadeeyo aad iyo aad buu nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada uga waanin jiray oo uga wacyigelin jiray. Dadka markaa toobad keenay ee dembiyada ka toobad keenayna wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u muujin jiray qiimaha toobaddu ay leedahay iyo dembigii iyo xumaantii in lagaga maydhaayo. Sidaasay tahay dadka ducaadda ah ee dadka diinta ugu yeedha iyo bulshada qeybaheeda kala duwani inay ula dhaqmaan dadka dembiga iyo foolxumada ku dhex jira. Ilahayna hayna waafajiyo. Wallahu aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.